Doorashada way raagtay, aad ayayna u daahday. Saad la socotiinna, markay wixii daahaan waa macno beelaan. Midda koowaad. Midda labaad, dalka dhaqdhaqaaqiisa waa istaagaa, ganacsigii waa taagan yahay, gargaarkii way taagan yihiin, wax kasto way kor ayaa loo lalay oo waxaa la sugayaa in doorashada ay dhammaato. Mar kastoo hadda abaarta ugu dambeysay aan gargaar iyo mucaawino aan weydiiyeyna, waxaa liigu yidhi doorashada ha la dedejiyo. Laakiin saaxiibaday dowlad goboleedyada, waxaan shacabka Soomaalida hortooda caawada ugu sheegayaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada aan u dedejino una soo gunaanudno sida ugu dhaqsiyaha badan, hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Fadlan ila qaada, waa mas-uuliyad Rooble keliya ma saarno, wayna wada saaran tahay. Haddii aan ka bilaabo dhinaca midig, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Madaxweyne Deni iyo labada madaxweyne naga maqanba, waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada inaan u bilaawno una dardargelino, cagta aan furno, sida ugu dhaqsiyaha badanna aan sheegno waqtiga aan soo gunaanadayno. Sida aad saddexdiinaba sheegteen, doorashada cabashay leedahay, ama sax ha ahaato ama qalad ahaato, waa cabasho, waa jiraysaa. Shacabka Soomaaliyeed waxbaa loo sheegay, cabashadaa gaartay. Musharaxiinta cabashay sheeganayaan. Beesha caalamka oo 24 saac magaalada Muqdisho aan u joogana cabashadaas ayay iisoo gudbiyaan oo i weydiiyaan. Waxaan jeclahay cabashadaas inaan si fadhi ah, walaaltinimo ah aan ugu xallino dadka cabashada sheeganayo ama soo gudbiyey, haddii ahaan lahaayeen dadka xilalka doonaya ama kuraasta doonayo ama shacabka Soomaaliyeed ama beesha caalamkaba. Marka waa waajibna saaran dhammaanteen inaan cabashadaas aan sida ugu wanaagsan oo laabfurnaana aan ugu jawaabno. Waxaan idin xasuusinayaa kuwa cabanaya qaarkood maanta meesha a fadhidaan ayay shalay fadhiyeen. Berri annaga ayaa laga yaabaa meeshaas inaan joogno. Marka gacan la barkanayo Allaa og. Maanta waa inaan wax wanaajinnaa si annagana berri ay wax noogu wanaagsanaadaan, maadaama mustaqbal leenahay.